Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cambaareeyeen guddiga farsamada. Warbixintaana halkaa waxay nooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Iyadoo weli ay jiraan beelo Soomaaliyeed oo ka cabanaya habka loo xulay xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Mursade oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ku eedeeyey suldaankii u matalayay shirka odayaal dhaqmeedka uga socda Muqdisho iyo guddiga farsamada oo ay ku eedeeyeen in ay musuq maasuq ku sameeyeen xildhibaanada ay xaqa u lahaayeen. Mas-uuliyiintii la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay maxkamadda sare ee dalka inay soo farageliso xaqdarada ay ka tabanayaan guddiga farsamada iyo ugaaskooda.
Maxkamadda sharafta leh iyo maaragtay wixii howlaha arrimaha noocaas ku shaqale, waxaan ka codsanaynaa annagu yani xaqa aan leenahay inay go'aan deg dega ay ka gaarto. Lagama hadday ay ka inay ka gaarto waa codsigeenna. Hadday ka gaari weysana, 4ta sanoo baarlamaanku jiro haba ha ahaatee way soconaysaa, mana ka harayno arrinta. Yacni xaqa nagala Bootaan asumaarta iyo guddiga la jiro 27-ka xaqa ay naga qaadeen, xoolaha xaqeena ay qaateen, ma ka sabrayno wax walba hadday dhacaan.
Maanta waxaa inta iskugu imaanay beesha Cabdilla Sibde ee iskugu timid in ay ka hadlaan saddex ujeedo. Ujeeddada koowaad oo ku socota Bootaan, ujeeddada labaad oo ku socota beesha Cabdilla Sibde, midda saddexaad oo ku socota ugaaska. Midda koowaad Bootaan waxay tahay, wuxuu yahay waa la yaqaan, waa nin Majabo Sabdi ah. Xibinta laysku haysta oda Sabdi ma laha. Canjeerada waxaa fiican siday u kala korrayso in loo kala qaado, waxaa in laysku qasa ma aha. Bootaan waa nin Majabo Sabdi ah. Xildhibaannimada kursiga laysku haystana waxaa iskale Cabdalla Sabdi. Cabdalla Sabdi amuurtiisa isigaa shuqul ku leh, xaalkiisana isigaa xallin kara, ma ahan inuu dallaalka dhex shaqeeyo. Maanta waxaa fiican in aad ka tanasusho xibintaas. Haddaad ka tanasuli weysay oo iskaga hari weysay, 12 sano adoo sharaf leh aad ku fadhisay, 4 sano oo sharaf darro ah aad ku fadhinaysaa, ma kaaga harayno. Haween, dhalinyare, aqoon-yahan, nabadoon, odayaal, inta aan leenahay xibintaas ma lagaaga haraayo. Waa xibin Cabdalla Sabdi. Ninka cunuga hadda dhashay waxbuu ku leeyahay, xaquu ku leeyahay inuu ka doodo, xaq u leeyahay. Dhaxal ma ahan, dhaxasha nafirkeedaa lagula leeyahay oo reer Cariiqa Qaasin ay kula wadaagaan. Kan dhaxal ma ahan, waxaa iskale Cabdalla Sabdi.
Maanta halkan shirka jaraa'id oo halkan aan ku qabanay, waxaan rabnaa inaan waxyaabo dhowr aan ka hadalno, annagoo ah beesha Cabdalle Sibdi. Anugu waxaan ahay Cali Maxamed Faarax oo guddiga dhaqanka beesha Cabdalle Sibdi guddoomiyaheeri ah. Ma rabno inaan dad dulmino, ma rabno inaan maaragtay been iyo xaaran aan sheegno. Xaqiiqdii ninkaas waa nin waxyaabo badan oo isku dardara oo dhib ah geystay oo meel ka dhac bulshada ah iyo muslimka dhammaantiis u ah. Wuxuu aflagaadeeyey Cabdalle Sibdi, wuxuu aflaga u geysta xumaan shir asan shuqul ku lahayn oo aan laga wicin oo Cabdalle Nabadeyn asan ugu tegin.
Cabashada ka soo baxaysa beelaha Soomaaliyeed oo ku saabsan habka loo xulay xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ayaa ah mid soo laalaabatay, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin wax ay ka qabteen shakhsiyaadka ay quuseyso cabashadan. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.